Dagaalka Ukraine ayaa galay maalintii 17aad, iyadoo dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Madaxweynaha Ruushka oo dagaalka Ukraine ugu yeeray dagaalyahanada Carabta ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fasaxay in dadka mutadawiciinta ah ee ka imaanaya Bariga Dhexe ee dadkooda Muslimiinta u badan yihiin inay ku biiraan ciidamada Ruushka si ay uga qayb galaan dagaalka bariga Ukraine. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Ukraine ay tageen dagaalyahano Ingiriis ah oo la dagaalamaya ciidamada Ruushka ee ku duulay dalkaasi, waxaana ka mid ah askar ka tirsan dalka Ingiriiska oo sawiradooda la baahiyey. Haddii aad aragtaan dad iskood raba oo aan lacag doon ahayn inay caawiyaan dadka ku nool Donbas, waa inaan ogolaano. Waxaan rabnaa inaan ku caawino si ay u tagaan furinta dagaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka oo ka hadlayay shirka golaha amniga dalkiisa. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergio ayaa isna sheegay inay jiraan dagaalyahano tiradooda gaaraysa 16,000 oo kasoo jeeda Bariga Dhexe, kuwaasoo diyaar u ah inay ka qayb galaan dagaalka Donbas oo jamhuuriyad gooni isutaag ah oo ka tirsan Ukraine, balse Ruushka uu aqoonsaday dal madax bannaan. Ciidamo ka tirsan dalka Syria iyo maleeshiyooyin kale oo dalkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay doonayaan inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka ee galay dalka Ukraine, iyadoo Ruushka ee hore dowladda Syria madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad ee ugu caawisay dagaalka ay kula jiraan kooxda Islaamiyiinta. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda bilowday inay diyaariso ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo dibadda uga yimid si ay u caawiyaan dagaalka ka dhanka ah militariga Ruushka. Dowladda Ukraine waxay codsatay hub aada u tiro badan in la siiyo dalkeeda. Dalka Ukraine ayaa codsaday hub badan si dalkooda ay isaga difaacaan duulaanka uu Ruushka ku hayo, kaasoo bilowday 24kii bishii hore ee Febraayo. Ruushka ayaa Ukraine weerar ku galay muddo haatan laga joogo 2 toddobaad ka badan. Dowladda Ukraine waxay dalalka caalamka ka dalbatay in si deg deg ah loola soo gaaro hub aada u tiro badan oo isaga difaacaan duulaan ay sheegeen inuu yahay mid gardaro ah oo Ruushka uu kusoo qaaday dalkooda. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine waxaa la sheegay inuu galay khaladaad waaweyn intii uu dagaalka socday. Duulaanka Ruushka, saddex qalad uu sameeyey madaxweynaha dalka Ukraine. Duulaanka madaxweyne Vladimir Putin uu ku qaaday Ukraine ayaa galay toddobaadkii labaad, xilli kolonyo ciidamada militariga Ruushka ah iyo masaafo kooban ay u jiraan caasimadda Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u muuqda mid ilaa iyo hadda ciidamadiisa ay iska caabin kala hortagayaan ciidanka soo duulay, balse su-aashu waxay tahay ilaa intee ayay sii wadi karaan iska caabintan. Waxaan faaladan ku eegi doonaa saddex qalad uu sameeyey Zelensky, kuwaasoo horseeday xaaladda uu maanta ku sugan yahay waddankiisa Ukraine. Filashada taageerada reer galbeedka. Madaxweynaha Ukraine ayaa filayay in gaashaanbuurta NATO ay si weyn u taageeri doonto, islamarkaana ay heel u noqon doonto oo ay ka difaaci doonto Ruushka. Inkastoo dalalka NATO ay taageero u muujiyaan Ukraine, haddana ma gaarsiisana heerkii laga filayay. Zelensky ayaa sanadkii 2021 waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Mareykanka oo hormuud u ah NATO uu ogolaan doono in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Biden ayaa ii xaqiijiyey in Ukraine uusan meel cidlaha uga dhaqaaqi doonin, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay kalsoonida uu ku qabo Mareykanka. Waxa uu intaasi raaciyey inuu dareensan yahay in madaxweyne Biden uu si gaar ah u daneynayo in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Markii uu dagaalka bilowday, Zelensky ayaa ka codsaday gaashaanbuurta NATO inay xirto hawada dalkiisa si Ruushka u awoodi waayo duqeymo cirka ah uu ugu awood sheegtay Ukraine, taa oo aan laga yeelin. Sidoo kalena waxaa ilaa iyo hadda NATO ay ku heshiin la'dahay inay diyaarado dagaal u dirto ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa ku hanjabay in haddii la xiro hawada Ukraine ama lagu taageero diyaarado dagaal, ay taa ka dhigan tahay in cidda sidaas sameysa ay si toos ah ugu biirtay dagaalka. Muhiimadda Ukraine ay u leedahay reer galbeedka. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ku celceliyey muhiimadda ay dalkiisa u leedahay reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub. Waxa uu Ukraine ku tilmaamay gaashaanka Yurub. Zelensky ayaa sheegay in muddo 8 sano ah ay ciidamadooda hortaagnaayeen Ruushka, isagoo ula jeeda in dagaal xoogani oo gooni ugoosad ah oo Ruushku taageero ay ka wadeen bariga Ukraine. Muddo 8 sano ah Ukraine waxay ahayd gaashaan. Muddadaasi Ukraine waxay u babac dhigaysay mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Tani ayaa ka dhigan in haddii aan la ilaalinin madax bannaanida Ukraine aysan amni waara heli doonin Yurub, ayuu yidhi Zelensky. Faham la'aanta ujeedada Putin. Dhowr toddobaad ka hor inta uusan bilaabin duulaanka Ruushka, madaxweynaha Ukraine ayaa ku adkaystay inuusan dhici doonin dagaal weyn, isla markaana uu Putin doonayo inuu cabsiiyo Kiev si uu uga helo waxa uu doonayo.
28-kii January, Zelensky waxa uu sheegay in warbaahinta ay ka badbadiyeen xaaladda, islamarkaana ay tahay in la joojiyo xaalad abuurnimada. Dareenka ay warbaahinta faafinayso ayaa ah inuu dhici doono dagaal weyn oo uu hadda socdo diyaargarowga ciidanka oo ballaaran. Waa arrin cabsigelin ah oo aan loo baahnayn, ayuu yidhi Zelensky xilligaasi. Ma jirin cid saadaalin kartay in si fudud uu Putin ku weerari doono Ukraine, maadaama ay uga digeen madaxda wadamada reer galbeedka looguna hanjabay cunaqabateyn aan nooceeda horey loo arag. Zelensky hadda ma joogo meel uu kasoo noqdo. Waxaa u furan laba waddo oo kale ah: inuu iska caabintiisa sii wado meesha ay la gaartaba, ama inuu Ruushka u ogolaado waxyaabaha uu doonayo. Tan ayaa markii hore ku koobneyd dhexdhexaadnimada Ukraine iyo in dalkaasi uusan weligii ku biiri karin NATO, balse hadda waxaa soo baxaya in Moscow ay wadato dalabaad kale oo ay ka mid yihiin in Kiev ay ka tanaasusho gobolka Crimea iyo Donbas. Ruushkana waxaa lagu eedeeyey inuu geystay dembiyo dagaal. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weerar lagu qaaday isbitaalka carruurta dumarkana ay ku umulaan ku tilmaamay dembi dagaal. Waxaa laga yaabaa inaysan xaaladda sidaa u muuqan, laakiin xitaa dagaalku wuxuu leeyahay xeerar, sida Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas u dhigayo. Goobaha ay dagaalada ka dhacaan waxaa laga dhaqangeliyaa heshiiska Geneva, shuruucda iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah. Muxuu yahay dembiga dagaal? Heshiiska iyo shuruucda dagaalka waxay dhigayaan inaan si ula kac ah loo duqeyn karin goobaha dadka rayidka ah ay ku nool yihiin. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa lagu mamnuucay hubka qaarkii inaan dagaalka loo isticmaali karin, maadaama ay khasaare ba'an ka dhalan karto, sida hubka kiimikada ah ee sida weyn wax u gumaada iyo wixii la mid ah. Dadka dhaawaca ah in la daryeelo, dadka ay ka mid yihiin askarta dagaalka ka qayb gashay, haddii maxaabiis ahaan loo qabto in la daryeelo. Sidoo kale shuruucaha kale ee goobaha dagaalka la xiriira ayaa mamnuucaya dilka, kufsiga, jirdilka, xasuuqa iyo in koox si gaara loo beegsado. Arrintaas oo dhan heshiiska Geneva wuxuu u aqoonsan yahay inay yihiin gaboodfallo bini'aadanimo loo geystay. Maxay yihiin eedeymaha dembi ee dagaalka Ukraine ka dhacay? Ukraine waxa ay sheegtay duqeymo ay diyaaradaha dalka Ruushka u geysteen isbitaalka carruurta iyo dumarka ay ku umulaan oo ku yaala magaalada Mariupol inuu dembi dagaal uu Ruushku geystay yahay. Duqeymahaasi waxaa ku dhintay saddex qof oo carruur ay ku jiraan, halka ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo isugu jiro bukaanno iyo shaqaalaha isbitaalka. Warbixinada kale ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay si ula kac ah u bartilmaameedsadeen dad rayid ah oo ka qaxayay dagaalka Ukraine. Waxaa jira cadeymo isa soo taraya oo muujinaya bambaanooyin iyo rasaas iyo gantaalo ay ku garaaceen aagga dadka rayidka ay degan yihiin ee magaalada Kharkiv. Ruushka iyo Ukraine midkoodna ma saxiixin heshiiska caalamiga ah ee lagu mamnuucayo isticmaalka hubkaasi, balse dhacdooyinkan ayaa weli loo qaadan karaa dembi dagaal. Wasaaradda Difaaca UK ayaa sheegtay in Ruushka uu isticmaalay walxaha qarxa kaasoo abuuraya faaruq weyn, iyadoo uu kaashanayo ogsijiinada walxaha qarxa oo wax gumaada isticmaalkooda la mamnuucay, laakiin si ula kac ah in loo isticmaalo dadka rayidka ay tahay hubaal inay jebin doonaan shuruucda dagaalka. Khubro badan ayaa ku doodayay in duulaanka Ukraine laftigiisa uu yahay dembi hoos imaanaya dagaal gardarro ah. Sidee looga daba tagaa dambiilayaal dagaal? Waddan kasta waxaa waajib ka saaran yahay inay baaraan shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay geystaan dembiyo dagaal. Hase yeeshee wadamada qaar ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah si ka duwan wadamada badan ee caalamka. Dalka UK, saraakiil booliis ayaa ku baaqay in gacan laga geysto ururinta cadeymaha dembiyada suurtagalka yihiin inay ka dhaceen dalka Ukraine. Sidee loo maxkamadeeyaa dadka lagu tuhunsan yahay dembiyada dagaal? Waxaa jira maxkamado isdaba joog ah oo hal mar tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ay ku jiraan maxkamadda dembiyada dagaalka la galay kadib burburkii Yugoslaafiya. Sidoo kale waxaa la sameeyey hay'ado lagu soo oogo qaar ka mid ah dadkii mas'uulka ka ahaa xasuuqii Ruwanda, halkaasi oo kooxihii xagjirka ahaa ee Hutu ay 100 maalmood gudahood ay qudha kaga jareen 800 oo qof sanadkii 1994-tii. Maanta Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ICC iyo Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ waxay leeyihiin door ilaalineed xeerarka dagaalka. ICJ waxay xukuntaa muranada u dhexeeya wadamada. Maxkamadda Dembiyada Dagaalka ICC. Bishii Julaay sanadkii 1998-dii ayaa la aasaasay Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC. Ujeedka waxa uu ahaa sidii cadaalad loogu heli lahaa dadka ay waxyeelada kasoo gaarto dembiyada dagaal, xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. 24 sano kadibse Waxaa su'aal ah in maxkamaddu ay ku guuleysan karto ujeedooyinka loo aasaasay. Kiiska ugu badan ee horyaalla maxkamaddu waxay yihiin arrimo la xiriira Afrika iyo guud ahaan dunida saddexaad. ICC ma xukumi kartaa dambiyada Ukraine ka dhaca? Madaxa dacwad oogaha maxkamadda ICC oo ah qareen Ingiriis ah u dhashay Karim Khan ayaa sheegay inay jirto sabab macquul ah oo lagu rumaysan karo dambiyo dagaal laga geystay Ukraine, wuxuuna fasax u haystaa 38 dowladood inay baaritaan ku sameeyaan. Baarayaashu waxay eegi doonaan eedeymihii hore iyo kuwa hadda jira, iyadoo dib ugu laaban doono ilaa 2013-kii kahor inta aan Ruushka goosan gacanka Crimea ee Ukraine. Haddii ay jiraan caddeymo ka dhan ah shakhsiyaadka, dacwad oogaha ah ayaa la weydiin doonaa garsoorka ICC inay soo saaraan waaran soo qabasho ah si maxkamadda Hague loo horkeeno. Waxaana halkaa ka muuqda awoodda maxkamadda siday u xadidan tahay. Maxkamadda ma laha ciidan booliis gaar ah, waxay ka tirsan tahay dowladaha caalamka inay soo qabtaan tuhmanayaasha. Laakiin Ruushka ma ahan xubin ka tirsan maxkamadda oo waxay ICC ka baxday 2016-kii. Madaxweyne Putin ma soo gacan gelin karaan oo tuhmane ah. Haddii tuhmanaha uu dhoofo waddan kale, waa la xiri karaa, laakiin taasi aad bay u adag tahay maadaama dalka laftooda colaad hor leh ay ka dhex abuuri karto. Waxaa aada u sahlan in dembi dagaal laga qaado askari falkaa geystay si fudud taliyihii amray inuu dilka fuliyo, laakiin ICC waxay dacwad kusoo oogi kartaa dembiga dagaal ee gardarada ah ee Ukraine lagu qaaday. Tani waa dembiyo duulaan ama iska hor imaad aan cudurdaar lahayn oo dhaafsiisan tallaabo militari oo macquul ah ama isdifaacid ah. Professor Sanders waxa uu ugu baaqay hogaamiyayaasha adduunka inay dhisaan maxkamad loo dhan yahay oo dacwad kusoo oogi karta dembiyadii ka dhacay dagaalka gardarada ah ee Ukraine lagu qaaday. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.